Sheegeen inay deg deg usoo magacaabayaan labadii xubnood uu mataliyey guddida komishinka doorashooyinka. Xisbi ahaan arrintaasi sideed aragtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan saxaafadda waan idin salaamayaa. Arrintaadii weydiisay, muddo badan baynu sugaynay inay saddexda xusbi wax isla afkartaan. Runtii waa dariiq dheer oo ay soo martay Somaliland wadahadal in wax kasta lagu dhammaysto, walow ay sanadkan naga yara xumaatay oo dhexgal iyo na lagu sameeyey. Ta arrinta aanu maanta ka heshiinay, haddii ay qaateen xusbiyadii mucaaridka ahayd, mucaaridka ahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waanaanu ka sugaynay muddo fara badanna. Waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah, way nagu raagtay, laakiin si deg dega imaka wixii ka qabya ah intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada gallo ayuunbaa noo muhiima. Aadna waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa xusbiyadu go'aanka ay qaateen.
Gudoomiye, waxay xisbiyadu bayaanka soo saareen ku jirtay in arrinta saami qaybsiga ay madaxweynaha u taalo oo si deg degana xal looga gaaro. Arrintaas saami qaybsigaada xisbi ahaan idinku xalkeeda saa u aragta?
Waxaan u aragnaa in waa wax u yaallaa qaranka u yaallaa saama qaybsigu. Sidaan horeba idinku sheegay, saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda dhammaan way ka howlgelayaan. Wuxuu qaranku kaga tashadaa baanay noqonaysaa.
Mar haddii ay heshiiskii xisbiyada soo ay aqbaleen, ma muuqata doorasho inay dhacayso oo dariiqii wadada lixaadhi doorasho la marayo?
Aad baan ugu rajo weynay doorashadii inay dhacdo, waanay dhacaysaa.
Gudoomiye, dhowaan siyaasiyiinta gobolka Awdal kulan ay isugu yimaadeen magaalada Boorama waxay ku sheegeen inaanay gobolka Awdal wax doorashaa ka dhici doonin ilaa arrinta saami qaybsiga go'aan laga gaadho. Ma la odhan karaa saami qaybsiga haddii xal laga gaadhi waayo dib dhac iyo doorashada mar kale ku iman kara?
Xal waa laga gaadhayaa. Qaranku wuu ka tashanayaa, go'aan baanu ka soo saarayaa. Go'aanku qaranku ka soo saaraana soconaya.
Gudoomiye, su'aalaha dalkooda
Si dhaqso ah, deg dega, annagaa ka horeynayno xisbiyada mucaaridka soo.